Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir kale oo degdega oo uu doonayo in mar kale lala dagaalamo waxa uu ugu yeedhay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada ah, taasoo ka dhigan in tallaabada iyo weliba gulufka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay sheegtay inay mar kale ay fooda geli doonto hanaanka la dagaalanka. Inkastoo weli ilaa hadeerto madaxweynaha iyo dowladiisu aysan natiijo dhaba aysan shacabka Soomaaliyeed ka tusin dagaalka wejigiisii koobaade hore ee dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo maalgelintooda, ayaa haddana tan loo arkaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay doonaysa inay u cugto inay la dagaalanto kooxaha lagu tilmaamay inay wax qarbadaan. Marka hore sida wadashana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiisa leh. Kulankan deg deg ahaa waxaa ka qayb galay, sida lagu tilmaamay markii dambe warbixin ay soo saareen laamaha dowladda ee dhinaca warfaafinta, guddiga qaran ee loo yaqaano NAMLC ama loo yaqaano NAM NAMLC, hay-adaha amniga iyo kuwa kale muhiimka u ah dowladda. Waxaana la tilmaamay inuu daba socdo guulihii hore ee dowladdu ay ka gaadhay la dagaalanka maalgelinta argixisada. Baadhitaano horudhaca oo ay sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa dabagalka sameeya hubka iyo maaliyadda, ayaa sheegay in ay weli sii socoto maalgelinta ururka Al-Shabaab, iyadoo la filayo dhowaan inuu soo baxdo warbixinta diiradda lagu saari doono arrimahaasi oo ay soo saari doonaan guddiga khubarada. Intayna arrimaha guddiga khubarada horta ayna gelin, aan fiirino shirka uu hogaamiyey islamarkaana gudoomiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argixisada, waxaana ka soo baxay go'aamo adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta faraalka argagixiso, ayaa lagu yidhi markii dambe qoraalka lagu faafiyey barta warbaahinta qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacyada oo dhan ay fareen in la qaado tallaabooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray dhinacyada ammaanka inay gacan bira kula qabtaan, ayaa layidhi, cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo maalgelinta kooxaha waxqarbada, islamarkaana waxa ay sheegeen in laga hortago dhammaanba waxay ugu yeedheen lacagaha baadda iyo jajuubka ee shacabka Soomaaliyeed laga rito. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu si adag oga digay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay gebi ahaanba la sameeyaan wax galaangala oo dhinaca macaamilka kooxaha argagixisada, isagoo xusay in cid kasta oo lagu helo inay gebi ahaanba kooxahaasi ay la dhuhdhuhleynayaan islamarkaana ay wax ku darsanayaan laga qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga, ayaa la qaanuunka dalka. Kooxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay Al-Shabaab in sida keliya lagu wiiqi karaa ay tahay in isku mar lagu qaado weeraro dhow garjaaha oo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, digdigta gebi ahaanba ay dadka shacabka Soomaaliyeed ku hayaan in lasoo afgooyo, oo ay ka mid ka tahay in lacago ay ka dhurtaan. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey oo dhan dhaqaalaha marka ay noqoto oo haddaba usii bulaabayay. Waxaa la aaminsan yahay in maalmaha soo socday soo bixi doonto warbixin ay qoreen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano the UN Expert Group, oo iyagu si aada u xoogan u daba socday waayadii dhowaa oo dhan arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee ururka Al-Shabaab soo gala. Inkastoo ururkan waagii hore uu isku taxaluujin jiray inuu la socdo hubka iyo cunaqabataynta, markan waxaa la sheegay warbixintooda inkastaysan ka marnayn arrimaha hubka ee wadanka soo gelaya sharci darrada ah, inkastoo Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, haddana inay diiradda saari doonaan, xoojina doonaan baa layidhi, kaabayaasha dhaqaale ee soo gala ururkaasi, gaar ahaan Al-Shabaab. Warar aynu ka helay ilo ku dhow Qaramada Midoobay, gaar ahaan khubarada, ayaa la sheegay haddaba ayagu gacanta ku hayo warbixinta soo saarista xogta ku saabsan in Al-Shabaab weli ay helayso lacago baada iyo lacago kale oo ay dadka ka qaado iyo kuwo kale oo lala doonto intaba, haddana in dowladda Soomaaliyeed ee cadaadis ay saartay ergadaasi ku saabsan in la kala diro. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay horgeyso qaraar odhanaya in guddigaasi la kala diro, waayo dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa in guddiyada noocan oo kale ay khatar ku yihiin madax banaanida iyo waxay ugu yeedheen dowladnimada Soomaaliya, oo aysan qayb kasii noqon karin qorshayaasha ay dowladdu ku doonayso hal shay, kaasoo ah inay dalka Soomaaliya uu noqdo mid madax bannaan. Guddiga baaritaanada wada ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in haddaba waayadii ugu dambeeyey o dhan ay ka gabangaabsadeen waxyaala ay dowladda ku lugta leedahay, xooggana ay saarayaan ururinta iyo xuuraano kale oo ku aadan dhinaca dhaqaalaha. Haddaba dagaalkii hore ee dhinaca dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ku tiraabtay inay ku qaaday Al-Shabaab maxaa kasoo naasacdaaday? Eedeymo aada u xoogan ayuu dagaalkaasi ku dameeyey ishaaraan. Baaritaano barnaamijkeena warwareyn uu sameeyey iyo sidoo kale dad nala hadlay ayaa noo xaqiijiyey inay magaalada Muqdisho maalgelintii ay ku hayeen ay kasoo yareeyeen. Dad badan oo magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliyeed, si aada u xoogan u maalgashan jiray ayaa yareeyey maalgashiga kadib markii ay sheegeen in cashuurta dowladdu ay tidhi ah loo diido ururka Al-Shabaab, lagana xayiray, dowladduna ay ka mamnuucday kuna tilmaantay inay sharci darro tahay.
Loo dumay gebi ahaanba, ay yidhaahdeen, in iyaga lagu cunaqabatayo. Dadku waxa ay ku tilmaameen in dhammaanba ay istaagtay qorshe kasta oo ay lacag doonayeen inay ku sameeyaan kadib markii handadaad joogta ay ka heleen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana ugu hanjabtay dhammaan ganacsatada diiday inay lacagta bixiyaan inay qoorgoyn ku sameynayaan, waxayna kuwo qaarkooda oo badan ay ku khasbanaadeen inay dalka ka cararaan, inay gaadhaan magaalooyinka Jabuuti, Kampala iyo Nairobi. Hase yeeshee, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka faa'iiday, sida wararku ay sheegayaan. Ganacsato aada u fara badan ayaa lacagahooda usoo rartay dhinaca wadanka Kenya, halkaas ay doonayaan inay ka fushadaan, ayaa layidhi, qorshayaasha maalgashiga. Taasina waxay yaraysay lacagtii wareegi jirtay ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka, tiyo ay ka qayb qaateen. Sidoo kalena waxaa layidhi handadaadad joogta ee ururka Al-Shabaab uga imaanaya. Dhanka kalena waxaa la sheegay in wejiga hore ee dagaalka ku aadan in la yareeyo dhammaan lacagta gacanta ku dhacaysa ururada waxqarbuda ay ka faa'iideysteen xubno kale oo tunweyne. Waxaana lagu eedeeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, inuu ku lug yeeshay, ayaa layidhi, lacago handadaadaa oo dadka qaarkood lagu jujuubay inay soo caddeeyaan meeshay lacagtooda ka keeneen, haddii kalena lagu qori doono lacagaha ururka Al-Shabaab. Taasina ay dhalisay in lacago aada u badan oo baada laga furto. Taasina waxay keentay, ayaa layidhi, in gebi ahaanba bangiyada dalka Soomaaliyeed ee soo kobcayay ay lumiyaan lacago kayda oo yaalay. Waxaana mar dhacay khalkhal aada u weyn oo dhinaca kaash la cararka ee wadanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo hadeerta ujeedada dhabta uu ka leeyahay in mar kale lagu baaqo weerarka noocan oo kale, laakiin dadka arrintaasi difaacaya ayaa ku tilmaamay in madaxweynuhu waxaa kaliya uga gol leeyahay ay tahay in la yareeyo ururka Al-Shabaab oo baryihii ugu dambeeyey dhaqaale ahaan kor usoo noolaaday, islamarkaana mar kale lagu qaado weerar aada u xoogan, halka dadka kalena ay ku sheegeen in laga yaabo in xubno kale oo madaxweynaha ay ishayaan kana soo horjeestay siyaasadiisa ku aadan qof iyo codka uu ku doonayo, sida uu madaxweynuhu isagu uu sheegayo, in lagu yareeyo, islamarkaana meeshaba lagaga saaro codadka ay dadka qaarkood iska soo qortaan maamul goboleedada ay kaga hor imaanayaan. Inkastoon la kasaynin meesha ay xaaladdu ku dambeyn doonto, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu sheegay in waxa kaliya ee ujeedda uu arrintan ka leeyahay ay tahay xaqiijinta ummadda Soomaaliyeed ee mar kale in ay codkooda iyagu ay helaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa haystay cadaadisyo iyo colaado dhinaca siyaasadda oo ku kacaamay, waxaana hadeerta ugu daran arrinta qirya qirta ay isku yihiin maamulka Jubbaland oo goortii horeysay madaxweynihiisa Axmed Maxamed Islaam loo jaray waaranka soo qabashada, halka dowladuna ay sidoo kale cadaadis dhinaca ciidanka ay saartay kadib markii deegaanka Raaskambooni ee istaraatiijiga ay u dirtay ciidamo raabaraaba oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhanka kalena la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabanqaaminayeen cadaadiska Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana isaguna yaraysan dhankiisana sheegaya inuusan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekhna usoo jaray waxa uu ugu yeedhay inay tahay waaran soo qabasha. Arrimahan yacyacoodka dhinaca siyaasadda iyo hubanti la-aanta ayaa sidoo kale waxay timid iyadoo dhanka kalena qaar ka mid a saddexda nin ee mucaaradka hadeerta magaalada Muqdisho ugu weyn ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay cambaareeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo qaabka wax u wado, kuna tilmaameen in ay tahay in uu isagu maroorsanayo talada. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed aysan hal mar mucaaradkaasi u jawaabin, haddana waxaa la sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiintan mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen war-saxaafadeed ugu yeedheen markii ahaa dame ahaa mid ay wadajir u saxeen saddex nin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo uu dalku leeyahay dastuur laysku raacsan yahay, xeerarka doorasho, xisbiyada iyo guddiga doorasho, wuxuuna bedelay dastuurkii dalka, wuxuu samaystay xeerar doorasho iyo kuwo xisbi, wuxuu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaan ah iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiineynaa inaan qaadacnay guddiga xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada, waxaana uga digaynaa inay ku kadsoomaan, baa la yidhi. Waxa loogu yeedhay markaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray islamarkaana uu dhoodhoobay. Inkastoo la sheegay in ereyga saamileyda mar walba ay xubnahan isticmaalaan, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay ereyada noocan oo kale ay yihiin kuwa mucaaradka mar walba kasii fogeynaya inay dadka Soomaaliyeed xun taageeraha ka helaan, waayo dalka Soomaaliyeed maaha wax saami lagu leeyahay ee waa wax dhammaan qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay.